Raxmaan raxiim. Waxay daaran tahay maanta shir jaraa'idkaygani oo ay bisha Disembar tahay 17, saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaad moodaa inay dadka ku jaha wareereen taageerayaasha Boorame ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye, oo ay dadka qaar isweydiinayaan wuxuu ahaa garabka toosinta, wuxuu ahaa kan kale. Anigoo ah afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, waxaan caddaynayaa inay ahaayeen taageerayaasha beesha Habar Cafaan oo ugu biirayay xisbiga Kulmiye sida ay beelaha kaleba ugu biiraan. Taasi waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan kaga hadlo, waxaan ka hadlayaa anigoo baaq u diraya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka iyo tijaarta, culmo awdiinta iyo shacbiga guud ahaanba reer Somaliland inay sii ballaaratay abaartii baahsanayd ee bariga Burco ka jirtay, abaartii baahsanayd ee bariga Burco ka jirtay, taasoo aan odhan karo runtii xooluhu waxay marayaan gebagebo, balse waxaa u baahan in loo gurmado oo runtii dibudejin loo sameeyo, iyadoo oo deegaamadooda si aanay daltabyo ugu dhicin. Aan ku talin lahaa in la dejiyo dadka rayidka ah ama bulshadii reer Somaliland ee abaaraha ba'ani bariga ku habsadeen. Xaaladeedu runtii aad iyo aad bay u adag tahay, iyadoo xukuumadda iyo tijaaratuba ay runtii awooddooda isgarab taageen. Haddana waxaan leeyahay waqti idinkama tegin weli, abaartii may jabin, halkii bay arrintu ka sii socotaa. Waxaan leeyahay si buuxda mar labaad iyo mar saddexaadba ha loogu kaco, tijaartuna xukuumadda ha isgarab taagto, shacbiguna halka doolar irbada la ururiya madax bira bay dhalaan baa layidhi, waxbay tarayaane, ha loo kaco oo ha laysku tashado sidii Somaliland ay hore isugu tashan jirtay. Waxaan leeyahay sanduuqa horumarinta waa dadkii loo hayay ee xukuumadda dib ha loogu eego baan leeyahay oo ha looga gurmado. Arrintaasi waa arrin serious ah, aad iyo aad baan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad baanoo ku hadlaya afka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Waxaan intaa ku dari lahaa culmo awdiintu, imaamada masaajidadu in ay cilaamiyaan Rabadaan, inay cilaamiyaan roobdoon oo aan baryada Ilaahay laga caajisin ee la wado. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu inoo naxariisan doonaa, Ilaahayna abaarta haynaga jabiyo. Waxaan intaa ku darayaa axsaabta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ahba, ninkii danaynaya ee doorasho Somaliland kaga tartamaya, dadkii uu ka rabay codka inay doortaan waa dadka dhibaatadu haysato, majority-gu. Waxaan leeyahay u gurmada oo naxariistiina si ay codkooda idinku aaminaan u bandhiga naxariista aad u haysaan iyo waxqabadkiinu inta uu leegyahay. Waa ninka Somaliland ka sharaxan kacaynka aan ka dalbanaya. Ninka codkiisu uu Soomaaliya yaalana waxaan leeyahay haba isku daahinina Nairobi iyo Sacuudiga iyo meelaha kafayga iskaga cab. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jeclahay qodobkayga saddexaad inaan idhaahdo waxaad moodaa xisbiga mucaaradka ee Wadani wasiiradii oo ku batay iyo guddoomiyihii golaha baarlamanka dartood inay u hadlayaan sidii xukuumadda oo kale, iyagoo le waxaanu keenaynaa hay'ado, waxaasaanu qaabilsanna. Marka koowaad waxaan xasuusinayaa inay yihiin xisbigii mucaaradka ahaa, taasina aanay roolkooda iyo awooddooda aanay ahayn. Dhinacyadiina uun markaad eegtaa inaad wasiiradii tihiin haysu wada garanine, waxaad tihiin xisbi mucaarada. Xukuumaddana waxaanu leenahay idinka ayaa u xil saaran haddaad hay'ado ka keeni lahaydeen iyo haddii aad dadweynaha ka qaadi lahaydeenba ee dadka u gargaara oo u gurmada. Waxaan jecelahay inaan jawaab kooban ka idhaahdo hadal nin walaalkaya ka soo yeedhay oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsan. Wuxuu ku qoran yahay Kari News. Wuxuu yidhi: "Magaadiya xabuushaad istidhi meelu kala qaade, macna yare ma lay xari ku dabe gabay ma jeerteenle." Wuxuu yidhi: "Macna yare ma lay xari ku dabe muran la naaqoday masalooyinkii tolkii lagu niciya gabay ma jeerteenle." Waxaan leeyahay mudane Guuleed, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor waa walaalo. Wanaagga Maxamed Abukor leeyahay waan ku faanayaa, waa walaalkay oo wacan. Xumaanta aan Muuse Abukor leeyahayna Maxamed Abukor baa la leh, waa in Abukor Jibriil weeye. Si kooban caynkaa ayaan adiga jawaabtaada odhanayaa. Waxaan sii raacinayaa.
Reyte iyo Udruxmiinka aad ku diiqdiiqsanayso, inantii jirtay waxay tidhi: "Adba hagarka waaweyn iyo hoobaanta maa tihide, waxaa tahay Warsame Hagar." Caynaansho uunbaad sheegataa. Caynaansho horta Guuleedow yaad ka tahay? Bal dadka u sheeg. Waxaan kuu raacinayaa, Udruxmiin tiraduu yahayba waa ku birlab, cilmi iyo aqoon ku leh. Reytena waa xildhibaan la yaqaano oo waxbarashadiisana la ogyahay, waxa uu qabtana dad badani yaqaanaan. Tiradaa uu yahay Udruxmiinna, sidaad adigu caynaansho ugu tahay ayuu Muuse Abokor ama Abakor Jibriil ku yahay, oo iyada waxba kama dhibto. Waxa weliba u sii dheer, adigu caynaanshaha aad ku faanaysaa deegaankiisu waa halkee? Somaliland imise qof baa ka ah? Taa isweydii. Udruxmiin waa Somaliland dardhaba. Hadday 40 yihiinna 40 kuba way codeeyaan, hadday 4000 yihiinna 40 kunba way codeeyaan. Laakiin adigu faraha aad ku faanaysaa Somaliland maaha ee waa Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Itoobiya. Xaggaasaa codkaagu hadduu badan yahayna uu wax ka taray, hadduu yar yahayna uu wax ka taraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, waa bilaahi towfiiq.
Waayahin aad Kulmiye la wadeen oo shacabka Somalilandna ay si weyn u sugayaan, halkay idiin maraya?
Meel wanaagsan bay marayaan. Run ahaantii may gaadhin xilli gebagaba ah, laakiin way socdaan. Sidaad og tahay, xisbil xaakimku dee waa xisbigii xaakimka, taageerayaashuna beryahan dambe sidii qoladii aanu ka tirsanayn ay ugu caddaatay, sida uu madaxweyne ku-xigeenka koobaad, madaxweyne ku-xigeenka musharaxiisu ee xisbiga Wadani uu leeyahay: "Wufuudda Nairobi ka timi anigaa u dambeeyey, wufuudda Nairobi joogta intii Soomaaliya ka timi anigaa u dambeeyey." Sida ay hadalkiisa ka soo baxsanayso, markii ay dadweynuhu saluug weyn ka muujiyeen masiirkooda inaanay hubin cidda Waddani joogtay ay u dhiibayeen halka ay dhigi doonaan, taageerayaashoo Kulmiyo ku badan awgood mashquulkaa ku batay. Sidaa darteed way socdaan wadahadalladayadu, rajo fiicanna way leeyihin. Aad baad mahadsan.